الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، Walaalayaal, waa xalqadeennii 10aad oo ka mid ah duruustii aynu ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanta. Darsigeennii sagaalaad waxa aynu kaga soo hadalnay akhtaa iyo khaladaad ay ka galaan dadka muslimiinta in badan oo ka midii bisha Ramadaan, oo aynu ku soo koobnay lix arrimood. Biidni illaahi tacaalaa, xalqaddeenna maanta waxa aynu isyar dul taagi doonnaa axaadiis daciifa oo aan nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugnaan oo bisha Ramadaan ku saabsan. Walaalayaal, waxa aynu la soconnaa qofka muslimkii diintiisa waxa uu ka qaataa min kitaabi illaahi jalla wacalaa wa min sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo adigu aad ku dhaqmaysid oo aad diin ka dhiganaysaa waa in ay sal ku leeyihiin oo markaa ku sugan yihiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, oo aynu u baahannahay fahankii saxaabada iyo salaful umma siday u fahmeen inaynu u fahanno, iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta rasuulkana xadiidku waxa uu sugnaanayaa oo xadiid rasuul uu noqonayaa marka uu noqdo xadiid saxiixa oo dadkii ahlulxadiidka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayay xadiidka inay ka ilaaliyaan wixii been abuurada axaadiidtii ay sugeen ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan in uu yidhi: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurta isaga oo ula kac u samaynaya arrintaa waa inuu booskiisii ka diyaarsadaa oo kaga talagalaa naarta uu ka geli lahaa. Haddaba walaalayaal, in aad xadiid tidhaahdid nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adiga oo aan garanayn xadiidkani ma saxiix baa, xadiidkani ma daciif baa, ma xasan baa, ma mursal baa, anwaaculxadiid ba aan waxbaba ka garanayn oo mustalixii wax badan aan ka garanayn, arrintaas walaalayaal waa musiibo. Waa in aad sugtaa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad u nisbaynaysid. Axaadiidta aynu tilmaami doonno biidni illaahi jalla wacalaa, in badan oo dadka wucaadda ah ee ducaadda ah ee arrimaha diinta ka hadla, waxaa laga yaabaa dad badan inay sahladaan oo mar haddii la yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam inuu iska qaato. Laakiin axaadiidta walaalayaal aad ha looga digtoonaado. Xadiidka koowaad waa xadiidkii aynu xalqadeennii sagaalaad ku soo tilmaannay ee ahaa nawmu saa'imi cibaada, qofka sooman hurdadiisu waa cibaado. Xadiidka walaalayaal Ibnu Mundir ayaa warinayey can Ibni Cumar, Imaam Albayhaqi baa soo saaray can Cabdillaahi bni Abi Awfa, waana xadiid daciifa. Waxaa xadiidkaa daciifiyey Alxaafid Alciraaqi kitaabkiisa marka uu tacliiqinayo kitaabka la yidhaahdo Ixyaa Culuum Uddiin alimaam Alghazali calayhi raxmat ullah. Marka xadiidka xadiid la deliishan kara ma aha, waa xadiid daciifa. Xadiidka labaad ee dad badani ay ku khaldamaan oo la deliishado waxa weeye xadiidka odhanaya: man aftara yowman min Ramadaan min gayri cudrin lam yujzihi siyaamu dahri kullah walow saamahu. Xadiidka dadka in badan oo ka mida carabkooda caan buu ku yahay. Imaamu Albukhaari oo tacliiqiyey ayaa waxa uu tilmaamay xadiidkaasi inuu yahay daciif. Abi Hurayra ayaa loo nisbeeyaay oo la yidhaahdaa baa wariyey. Xadiidkaas saddex ciladood buu leeyahay. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abulmutawis oo aan la garanayn. Waxaa kaloo xadiidkaasi inqitaac uu kaga jiraa in ciddii Abu Hurayre ka warisay radia allahu canhu. Marka xadiid sugan ma aha, waa daciif, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna looma nisbayn karo. Xadiidka saddexaad ee in badan oo dadka caafimaadka iyo ka agdhow ay deliishadaan waa xadiidka odhanaya: suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaane. Xadiidkaasina xadiid jira ma aha, waa daciif. Imaamu Atabaraani ayaa kitaabkiisa Mucjamihi Alawsat ku soo wariyey, tilmaamayna inuu daciif yahay. Xadiidka afraad oo kaba caansan axaadiidta intooda badan, in badan oo dadka ahludacwaha ahina ay soo deliishadaan bilowga amba marka lagu soo dhoweynayo bisha Ramadaan oo la istiqbaalayo ay aad u deliishadaan, waa xadiidka odhanaya ataakum shahru Ramadaan, amba odhanaya qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak jacala allahu siyaamahu fariida Wa qiyaama leylihi tatawuca. Man ataa fiihi bikhislatin min alkhayr kana kaman addaa fariidatan fima siwaah, waman addaa fariidatan fiih kana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah. Wa huwa shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu maghfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Xadiidka, walaalayaal, dheer ee nebiga sala Allahu alay wasalam loo nisbeeyey ee odhanaya waxa idin yimi bishii Ramadaan amba waxa idin soo hadheeyey bil weyn, Ilaahay wuxuu ka dhigay soonkiisii fariido iyo waajib, wa qiyaama leylihi tatawuca, habeenkii oo laysu taagana inuu sunno yahay. Qofka la yimaada khaslad amba arrin khayr ah waxa uu la mid yahay qof faral aan Ramadaan ahayn tukaday ama la yimi. Qofka faral la yimaada Ramadaanta gudaheedana wuxuu la mid yahay qof faral ama 70 faral la yimi wakhti aan Ramadaan ahayn. Waa bil bilowgeedu raxmad yahay, bartamaheeduna dembi dhaaf yahay, dhammaadkeeduna naarka xorayn uu yahay. Xadiidkaasi xadiid daciifa weeye. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaahdo Zayd ibni Jadcaan oo daciif ah, culimmaduna ay daciifiyeen. Bal Abu Xaatim waxa uu leeyahay xadiidkaasi waa munkar, xadiid suganna ma aha oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Walaalayaal, markaa waa lagama maarmaan axaadiista rasuulka sal slam loo nisbaynayo in aad la isaga hubiyo oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan lagu been abuuran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu ka baryaynaa 10-kaa cisho ee Ramadaan inaga dhammaaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu 10-kaa dembi dhaaf inooga dhigo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisii uu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimkaa meelay joogtaba khayrka iyo wanaagga ha wada waafajiyo. Inta dhiban dhibta Allah ka dulqaado, inta dhib ka cabanaysa ama baahilena Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahida ay leeyihiin ha siiyo. Ummadeenna ee Soomaalidana Rabbi subxaanahu wa tacaala qulubtooda ha isu soo jeediyo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed.